Warniyow fiiri, adaa meeshaan fadhiya saaxaw iryaar waa inaa ii qashee. Saaxaw haddaa wax igu dhaanta kaale irigaan ii qal.
Aroos miyaa mise abaay abaay?
May, labadaba ma aha, martiqaad waaye.
Sida aryaasha hore ama loo qali jiray maa kugu qalaa, mise sida hadda casriga cusub aryaasha loo qalo?
Casriga cusub aa sheegaysa maxaa waay? Sidii arigi loo qalaay aa ogaaya ma laga bedelay?
Haa, waa laga bedeli. Maxaa yeelay wixii hore ariga qali jiray dhan hadda maxkamaday saaran yihiin. Ari abuse ay sameeyeen. Waxaa loo baahan yahay ariga markii la qalaayo in loo qaweeyo, la nadiifiyo, baalbiyeer la geeyo, timaha loo soo jaro, khudbadii masaajidka hor loo soo marsiiyo, dadka asi cun rabaan lasoo baro oo laga soo dhaadhiciyo in la qali rabo. Asigoo qanacsan oo qoslaaya xaafadda la keeno, loo sheekeeyo, la dhaho: "Waxaa rabtid dalbo, maxaa kuu sameynaa?" Haddoo reero sali yahay marduufkiisaa loo qaadaa, haddoo reero xabaani yahayna hal sabanaa ka badan cani camal.
Makuu qali kari oo caalami ay dhahoosaa intaas oo luuqaasoo dhan maxaa ii geenaya? Makuu qali kari ley maay dhahdid? Qaladkaba anaa iskale, anaa nin cabtoo u imaaday aa wax warsaday.
Adima xanaaqda mise anaa u maleey?
Maxaa uu xanaaqi waaye? Lablabadaa ku hadloos ma ujeedido? War inta xanaaqiyaaba kululaaday.
Halay maxaa ku cashaysay?
Muufi iyo macsare iyo maraq malaay.
Kuleelkaba wax kaa keenayo intaas waay.
Haddaa runta kuu sheegay, kista yar aan agtaada imaaday waan ka shalaynooyaa, sababtoo ah maantao dhan qofka aan la doodayo waxaaba ogaaday inay maskaxdiisa fadhinin.
Yaa ii imaw ku dhahay horta adi an maa ku wacday reeryaay u wacday maa tahay? Mideeda kale, markaa antii lisoo kor istaagaysid wax ii qal qalqalaay maa kula ekaaday miskabaanley? Si fiican ii fiiriba.